In ka badan 100 macalin oo isugu jira maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa ee hoos yimaada dallada Jimciyatul Qur'aanul Kariim ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Tababarkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo dallada Jimciyatu Qur'aanul Kariim oo ay macalimiintani barayaal ka yihiin madaarista dalladan hoos timaada. Tababarkan waxa uu ka koobnaa sifooyinka uu leeyahay maamulaha wanaagsan, ahmiyadda ka faa'iidaysiga waqtiga, maraaxisha uu soo maro ilmaha yari marka uu yaryahay, iyo ugu dambeyn habka loo maamulo maaliyadda. Tababarkan waxaa bixinayay qaar ka mid ah culimada iyo barayaasha cilmigan takhasuska u leh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaad xadhig Ilaahay ku xidhan tahay oo daacad Ilaahay hagaajinayso ood noloshaadiina helayso ood weliba diin ku dhex jirto, waxaad ku jirtaan Ilaahay ugu mahadnaqa, nolosha ugu wanaagsan ayaa ku jirtaan.
Ciyaalku markay marxaladaa marayaan waxay ugu neceb yihiin qofka idhahda waad yar tahay. Waxay ugu jecel yihiin qofka idhaahdo oo inankii hebela u weynaadee doob buu noqday, waa nin weyn, maasha Allah, kaasay ugu jecel yihiin. Inanta qofka idhaahda oo inantii hebela gashaantay bay noqotay, way weynaatay. Sidaa darteed baa waxaa rabaa waalidiinta guriga joogi inay tamhiid hawshaa inay wax ka qabtaan, oo wiilkii markuu marxaladaa marayo in talada guriga wax laga siiyo, oo aabbihii shaqooyinka gurigu isagoo qaban jiray qaar badan oo ka mid ah wixii aabbihu qaban jiray isaga lagu wareejiyo, oo hooyadii waxay guriga ka qaban jirtay qayb badan oo ka mid ah inanta ay kala tashato.
Waxaa la yidhahdaa qaaciidaa jirta 20 80, qaacidat 20 80. Nolosha 80%, waxaynu fulinaynaahi wuxuu ka dhashaa 20 ka mida boqolkiiba oo aynu hagaajinno. 20% wakhtigaaga ka mid a haddaad maamushood hagaajisood u fiirsato, 80% 20-kaasaa hagaya. Haddaad waxbaba hagaajin weydana gebiga wakhtiguba isku dhex daadanaya. Yacni si kale haddaan u dhigo, haddaad qorshe ku socoto 10-ka saacadood ee soo socda laba ka mid a haddaad qorshayso, sideedda kale waxay ku daba faylayaan labada oo way hagaagayaan.
Inaynu samayno inaynu khatarta yarayno, reduce risk, inaynu khatarta yarayno. Oo masalan tusaale waxaynu aragnaa mu'asasaad fara badan way kacaan, waa khatar. Riskiga waxa weeyaan wax kasta oo organizationkeena u keeni kara dhaawac ayaa riski la odhanaya, khatar la odhanaya. Marka haddii financial management fiican aynu samayno, waxaynu yaraynaynaa meesha ama ka saaraynaa ama aynu yaraynaynaa riskiga waxa loo yaqaano khatarta loo yaqaano. Oo masalan inaan kharash aanad ku talagelin inuu kugu soo dhaco, oo masalan adoo bishan ku talagelin inaad $500 kharash bixiso, haddii $1,500 kharash kugu soo dhaco, waa riski.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkan soo xidhay guddoomiyaha Jimciyatu Qur'aanul Kariim Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi iyo mas-uul ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaana soo xidhay tababarkan wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani oo macalimiinta kula dardaarmay.
Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ugu horeeyo wasiirku iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda madaarista Sheekh Cabdixakiim, oo hawshan markaa inoo fudeediyey, hoolka iyo maxaanku dhahayd inoo tasiiliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yihin. Intaa dabadeed waxaan mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha halkan fadhiya ee hablayo inamo intaba. Waa mahadsantihiin sida waqtigiina aad ugu soo dadaasheen. Maanta hawsha ugu muhiimsan waxa weeye iskugu nimi in maamulka wax lagu ogaado. Sidaa afartaa dakaatiradaas iyo ragga aqoonta u leh dhaqaalaha ayaan idinku yeedhnay. Waxaa laga hadli doonaa maamulaha wanaagsan ku yahay iyo qaabka waqtiga loo maamulo, idaarat ahmiyat alwaqt, iyo dhaqaalaha qaabka loo maamulo, dhaqaalaha soo gelaya madrasadda. Soo macallimiintu uma baahna mushahar oo qarashaad ma jiraan. Haddaan maamul fiican aana helin, meeshu ma kala soconayso. Waxaa ku jirta maraaxisha iyo heerarka ilmaha yar uu maraayo markuu koraayo oo waxbarashadana qayb ka qaadanaysa. Marka aad ha looga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa qabtay tobabarkan Jumciyat Alqur'aan Alkariim.
Mahad Alla kadib, Jumciyat Alqur'aan Alkariim waxay ka mid tahay jumciyadaha ka diiwaangashan Wasaaradda Diinta Awqaafta, isla markaana waxay tahay hormuudka jumciyadaha dalka.
Waxay qabataa tartamada kala duwan, qaarka ugu muhiimsan tartamada Qur'aanka Kariimka ee dalka ka dhaca. Jumciyaddu jumciyadaha ka duwan gashan waxay guddoomiyaheegu guddoomiye usu yahay jumciyadaha kale. Master Cali Wadaad waa khabiir xagga maamulayaasha. Waxaan uga faa'idaysanayaa kelmaddeedan, maadaama oo wasiirku inoo joogaa, kelmaddii wasaaradda isagaa ina odhanaya oo inoo imanaya mar dhow. Maamule, waxaanu kaaga mahad celinaynaa horta qaadashada awaamirta wasaaradda ka soo baxda ee idinka idin anfacsa. Annagu waxaanu soo waajibinno oo wax dan idin ah. Badanaa waxaan idinkala dabaalanaa ood og tihiin dhibaatooyin badan oo ayna madaaristu qaadi karayn. Dariiskii maasha Allah aad baa loo qaatay, dhammaan madaaristu way qaateen. Midhmidhkii aanu islahayn muu qaadana, goonigooni baan la fadhiisanay annagoo tusanna ujeeddadaan u soo waajibinay.
Marka hore Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahadnaqayaa jamciyadda Jamciyat Alqur'aan Alkariim iyo dalladan ururisay ama koobtay madaariskan ay hoos yimaadaan ilaa 70-ka madrasadood iyo ka badan ee maanta halkan iyaga iyo wasaaraddu ay ku wada qabteen. Waxa weeyaan seminaarkan runtii loo baahnaa oo mawaadiic dhowra kulmiyey oo ay ugu muuqaal badan tahay sifaat almurabbi annaajix, tilmaamaha uu yeelanayo mucallinka wax tarbiyeynaya ee weliba ah mucallin dee naajixa oo guulaystay oo ka midho dhaliyey tarbiyaddii uu u laqimayey ama uu siinayey ardayda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cidda barnaamijka aan sida wanaagsan idinku daadihisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulayaasha habla iyo nababa leh ee runtii ka soo qayb galay ayaan maaragtay u mahadnaqayaa. Waxaana aan maamulayaashu ay u baahan yihiin mar walba in ay aqoontooda kobciyaan oo seminaarada noocan oo kale ah ay qaataan si ay mar walba dib ugu eegaan maamulka ay gacanta ku hayaan, goldololada jira iyo sidii loo tadwiirin lahaa ama hore loogu marin lahaa mu'asasadda ay maamulayaan, hadday madraso tahay iyo hadday machad tahay iyo hadday markas tahay, in ay maalinka maanta ah wixii goldololaa marba jira ay waxa weeyaan ay dib u eegaan. Tan kale, maamulku waa laba qaybood. Wax waa wax mawhibo ah oo Ilaahay qofka subxaana wa tacaala uu ku dhaliyo xagga qiyaadada iyo hogaaminta iyo maamulista. Qaybina waa qayb muktasaba oo qofka bini aadmigiihi oo aqoon ahaan uu barto oo sidii xirfad oo kale ah oo qofka uu barto. Marka qof dad badan baa jira oo Ilaahay mawhibo u siiyey maamulka iyo maaraynta iyo qiyaadada, laakiin haddii uu aqoontiisa kobciyo oo tajaarubtii la ururiyey ee bani aadmigu ay waxaweye qoreen ee lagu guulaystay ee mu'asasado fara badan lagu aflixiyey iyo intii shareecadu inoo sheegtay intaba, hadduu qofku dee maalinba maalinta si dambaysa uu kororsado, waxa uu gaadhayaa waxa weeyaan mu'asasadda wuxuu gaadhsiin karaa halkii ay taagnayd meel ka fiican. Waxaan kale oo aan ka mahadnaqayaa maamulayaasha. Waa annagii aynu midaynay dirayska, si wanaagsan baa dirayskii aada u hirgeliseen una qaadateen.
Jamciyadiinan weliba gaar ahaan madaariska hoos yimaada si wanaagsan bay u hirgeliyeen. Markaa hirgelinta aa hirgeliseen taana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay tusinaysaa tadaamun iyo iskaashi wasaaradda iyo maamulayaasha iyo jamciyaduhu sida wanaagsan u wada shaqeeyaan.